Muuqaalkii ugu quruxda badnaa uguna wanaagsanaa ayaan idinla wadaagaya. Ciidamada Soomaaliya keliya lama dagaalamayaan Al-Shabaab ee xataa waxay duurka u joogaan fidinta diinta Islaamka. Mid ka mid a saraakiishii ugu sarreysay howlgalka ciidamada Uganda ee Soomaaliya jooga ayaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ciidamada ku jira oo difaaca ku sugan soo islaamiyeen, laakiin wuxuu sheegay qiso yaab leh. Waxaan idinla wadaagayaa sheekadiisa, laakiin marka hore haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkana sii share garay si uu dad badan u gaaro. Oo muuqaal farxadeed oo diinta Islaamka loogu helinayo, dadka Soomaaliyeed iyo ciidamadana dhiirigelin u ah. Aad iyo aad waa mahadsanta. Ninkan aad ujeedaan waa taliyaha ciidamada Uganda ee ka howlgala deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan number 50, number 60, Owdhiigle iyo deegaano kale. Dhul aada u ballaaran ayuu maamulaa, waana taliyo urur. Cali Ekaal ayaa lagu magacaabaa. Waxa uu qaatay diinta Islaamka. Goobta uu ku soo islaamayey oo ashaadka loogu qabanayana waxaa ku sugnaa saraakiil uu ka mid yahay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud, iyo mas-uuliyiin kale oo qeyb ka yahay taliyo ku-xigeenka ciidanka Oktoobar, iyo mas-uuliyiin kale oo qaar maamulada degmooyinka ah, qaarna ay saraakiil ciidan ay yihiin. Ninkaa waxa uu sheegay inuu ku qancay diinta Islaamka markii uu ogaaday in laga nabadgelayo oo gaal iyo muslimba ay ka nabadgelayaan, oo xaqdarra dad lagu dilayn, oo aan dad lagu dulminayn, oo aan dhibaato lagu geysanayn, laakiin ay tahay nasteexo. Wuxuu kale uu sheegay inuu ka xun yahay oo aada u cambaareynayo falka Al-Shabaab ay diinta Islaamka uga been sheegayaan. Xaasaskiisa iyo xubno ka mida qoyskiisa oo Islaam ah ayuu sheegay inay ku wacdin jireen ama ay mar kasta ka codsan jireen inuu diinta Islaamka soo galo. Maantana uu aada ugu faraxsan yahay, ku qanacsan yahay, isla markaana uu hadda wixii ka dambeeyo faafin doono oo gaarsiin doono saaxiibadiis ciidamada ku jira iyo saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kale ee dalka Uganda ee howlgalka qeybta ka ah. Waxaa kale uu sheegay inuu rajaynayo inuu sii barto dhammaan waxyaabaha ku tacalluqa diinta Islaamka. Dadka Soomaaliyeedna wuxuu usoo diray fariin ah oo uu leeyahay: "Waa idinkaga mahad celinayaa aniga oo muddo sanadaha dalkiina joogay oo idiin dhimanayay inaad idinkana maanta meel fiican i gaarsiiseen, waad ii abaalguteen." Wuxuu kale uu leeyahay: "Waxaan sii wadi doonaa risaalada ama fariinta la ii dhiibay oo ah inaan dadka aan gaarsiiyo fariimaha Allah iyo diinta Islaamka, iyo sidoo kale inaan barto wax kasta oo xiriir la leh." Dadkii halkaasi ka hadlay oo ugu horeeyo afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud, ayaa ashaadka u qabtay. Kadibna waxay u soo jeediyeen wacdi kooban oo ku saabsan diinta Islaamka, faa'iidooyinka ay leedahay, iyo sidoo kale waxa hadda ka dambeeya noloshiisa iyo waayaha cusub oo u bilaaban doono.
Ashhadu.
Ashhadu.
An laa.
Alla.
Ilaaha.
Ilaha.
Ila Allaahu.
Illallahu.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muxammada.
Muhammada.
Rasuulullah.
Rasulullah.
Nin qiimo badan oo soo dhoweyn badan oo qalbi furan waaye. Waxaan rajaynaynaa in maanta wixii ka dambeeya asagana uu gudbi doono risaalada Islaamka oo asluubul xakiim ku gudbi doono Islaamka wanaagsan oo aad sheegayso. Waan jeclaha dhehaysa annaga waaye. Dadka Islaamka way naga nabadgalaan, gaalada way naga nabadgashaa oo aan dagaalka nagula jirin. Qof kastoo aanna dulmin ma dulminno. Ciddii xoo ahaaye dagaal gaara nagu soo qaadana, sida Shabaabka ula dagaalamayno kale aan isaga dhicinna. Islaamnimada wanaagsan oo aad rabto middaas waay.
Cali wuxuu nasiib u yeeshay inuu walaalaha Islaamka ku soo biiro kadib markii uu sheegay wanaago fara badan oo dad Islaama, gaar ahaan weliba uu ka sii arkay raggeennan ciidanka oo wada shaqaynta kala dhexaysa oo gobolka jooga. Kal horaan inta ugu imaanay aduu muddo wax laga joogo aan filayo inay tahay 4 bilood ilaa 5 bilood oo meeshaan aan ku soo booqannay, isku aragnay, wax badan isweedaarsannay. Kadibna markaa meeshaan waxaan ka sii wadnay dacwa islaamiya oo noo qaabilsanaa Sheekh Abuukar, afhayeenka wasaaradda. Alxamdulilah, dacwada se u socotay shiiqii wuu ka dhaadhiciyey. Alxamdulilah, maanta waa nimcadana arkaysaa, natiijadana ka soo baxday.
Islam kwangu kutoka kwa utoto kwa shule zaidi wa rafiki zangu alikuwa warafiki zangu na Waislamu. Kutembea yangu natembea na Waislamu, kila kitu Waislamu, wanawake yangu napata Muislamu. So nadhani Allah alikuwa nataka, alikuwa naita mimi katika hizo. Hata juzi kama nakuja pani mke yangu mwenye sema, kwa nini hapa nageuka kwa Muislamu? Nikasema muda atakuja Na muda tafika na siku yako itafika na sawa tafika, na ndio leo hii.
Kusoo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa isbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qalimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirmaa.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud waa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, waa sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waa nin sheikh ah ama ahludiin ah oo dhinaca diinta ka soo galay ciidamada. Wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee fariinta dadka Soomaaliyeed gaarsiiya oo ciidamada wacdigeliya ama wacyigeliya ciidamada, sidoo kalena doodo kala qayb gala goobaha ciidamadu ay tagaan oo dadka u wacdiya, kadibna bulshada intuu soo bixiyo u qabta waxyaaba baraarujin ah oo u sheega ciidamada Soomaaliyeed iyo halganka ay ku jiraan iyo wax ay dadku ka aaminsan, maadaama goobaha la tago oo Al-Shabaabka laga saaro ee Al-Shabaabku dadku maran habaabiyaan oo ay been abuur u sheegaan. Wuxuuna ku jiraa ninkan odayga ah dhalinyarada firfircoon ee ciidamada Soomaaliya ku jira. Haddana waa wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya afhayeenkeeda. Waxa uu tagaa furamo badan horena sidan oo kale wuxuu isugu dayey inuu ciidamo badan oo ajnabiga ah, maadaama uu la shaqeeyo howlgalka ATMIS, qaybo ka midana ciidamadu ay meelo badan ka howlgalaan, in sidan oo kale diinta Islaamka usoo galaan. Isaga iyo ciidamo kalena howlo kaloo badan ayay ku guuleysteen. Maantana guul kaloo weyn ee dadka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka kusoo kordhiyeen. Waxaan u rajaynaynaa inay dadka Soomaaliyeed dhammaantood ayagana sidan oo kale kaalin uga qaataan. Muuqaalkan aad sii shargaraysiin, aragtidiina qaybta hoose commentiga noogu reeba. Aad aad waa mahadsantiin.